Dhammaantiin anagu waxaan ku salaamayaa magacyadiina iyo manaasibtiina kala duwan. Anigoo ku bilaabaya dabcan salaanta madaxda Jaamacadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenada, agaasimaha fulinta shirkadda Soltelco, Dar es Salaam Bank baan ku ogaa Shire Raxmaan Shire, Dr. Chona, master trainerska Dr. Fakadu and the other colleague from Ethiopia, and MC-ga, TOTska ama macallimiinta halkan lagu train gareeyey waa macallimiin teamka la train gareeyey. Marka kulligii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Intaa kadib, Jaamacadda Hargeysa markii uu noo present gareeyey amba uu noo soo jeediyey fikirka Dr. Fakadu, in fact aad iyo aad baan ula dhacnay. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku jira oon ku soo darnay curriculumkeeda cusub course la yidhaahdo entrepreneurship. Course-ka waxaan ugu talagalnay ardaydu inaanay ku fikirin inay shaqaalo noqdaan, inay iyagu shaqo abuuri karaan ama ganacsi abuuri karaan. Waxaynu ognahay waana wuxuu noqonayaa course la wada qaato oo university requirement course waxaa la yidhaah, arday kasta oo jaamacadda dhigtaa course-ka uu qaadanaya. Waxaynu ka fikiri doonaa kolley afar macallin baa ku jira oo Jaamacadda Hargeysa ah, Jaamacadda Hargeysa aan soo dirnay iyo intiina kale TOTs kale, maadaama koobantiina Somaliland badda 11-ka qof iminka ay noo soo baxeen. Waxaynu ka fikiri doonaa course-ka contentkiisa ama outlinekiisana insha Allah inaynu teamkan ay develop gareeyaan. Waxaanan rabnaa inaanu noqon koorsiyada kale. Inta badan jaamacadda waxaa lagu dhigtaa aqoon, knowledge baa lagu dhigtaa. Qofku markuu shaqo tagana knowledge application buu sameeya. Marka waxaan ugu talagalnay course-ka inuu noqdo hands on training, inuu noqdo tababar gacanta laga qabto. Marka contentkiisii iyo dee idinkaa resource noqonaya haddii la idmo. Waxaa dalkeena challenge ah access to finance baa ayaa challenge ah. Qofku inuu fikir fiican la yimaado oo ganacsi way dhacdaa, fikiro badan baa inta badan la yimaada, laakiin qofka inuu finance helo oo fikirkiisi la finance gareeyo ayaa challenge badan noqda. Waxaa jira kolley waa dhigateene modello kala duwan oo ganacsiga lagu finance garayn karo. Waxaa jira model la yidhaahdo incorporation. Incorporationka waxa weeye basically in dad badani ay fund gareeyaan ganacsiga, 100 qof inay wada yeeshaan fikrad ganacsi, 1000 qof inay wada yeeshaan. Waxaa laga yaabaa qofkiiba markaa inuu amount yaroo kooban uu ku bilaabo, dhowr boqol oo dollar ama $1000 ama $100 ba laga yaaba inuu ku darsado. Marka 1000 qof ama 10,000 oo qof baa ganacsi soconaya, fikir ganacsi oo soconaya fund gareeya. Waxaa kaloo jira isna crowd funding baa jira, funding in crowdku siiyaanoo marka fikirkaaga lala dhaco in dadku ay donations ku siiyaan iyagoon sharna kugu darsanayn. Marka in la helo master trainers amba TOT trainers baan u jeedaa. Iminka TOT trainers baynu maraynaa in sidaan ka fahmay imika intii la jeedinayay iyo wixii aan akhriyey. Waxa ay u tahay in fact guul weyn bay u tahay Jaamacadda Hargeysa iyo Somalilandba. Taana waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, sida aan idiin sheegay, in curriculumka course-ka entrepreneurshipkaana teamka wada develop gareeyaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta, anoo Dr. Fakadu ka bilaabaya. Waxa waa master training developers baan filayaa, iyo macallinka labaadba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay soo saareen dufcaddii koowaad ee TOT-sa ama iyagu macallimiin tababari doona dadka kale haddii Ilaahay idmo, 11-na. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. I will say few words in English in an honor to our master training developers. Distinguished guests, representatives from the International Labour Organization, respected trainers, dear participants, ladies and gentlemen, as we come to the closure of this International Labour Organization Start and Improve Your Business Training of Trainers program here in Hargeisa, I'm filled with a deep sense of pride and optimism. On behalf of the University of Hargeisa, I would like to express my sincere appreciation to the International Labour Organization for its continued commitment to entrepreneurship, development, job creation, and inclusive economic growth. This training of trainers program is a great investment in people, institutions, and the future of Somaliland. I also extend my heartfelt thanks to the master trainers and the organizers whose professionalism, dedication, and teamwork Ensured the success of this program. Your efforts have created a strong foundation for spreading the SIYB methodology across our community, particularly in Hargeisa. And I hope that the TOTs would spread the experience to the other regions and to the other cities of Somaliland. To the participants, congratulations, Hambalyo, as Dr. Fakadu was saying. You have demonstrated commitment, discipline, and a strong desire to make a difference. As certified SIYB trainers, you now carry an important responsibility to empower aspire entrepreneurs of Somaliland, to support small and growing businesses in Somaliland and beyond, and to contribute meaningfully to the employment creation and economic resilience of our community. I encourage you all to take this knowledge beyond the classroom and turn it into a real impact on the ground. The University of Hargeisa remains fully committed to support this initiative that bridges academia, practice, and development. We value this partnership with the ILO SIYB program and look forward to strengthen our collaboration in the years ahead. And as I was saying, we are now thinking of adapting the same experience to our entrepreneurship course, which is a university requirement course at the University of Hargeisa. In closing, let us remember that entrepreneurship is not only about starting a business, it's about creating hope, dignity, and sustainable livelihoods. Together, through programs like SIYB, we are shaping a more prosperous and inclusive future for our community and Somaliland. I would like to express my heartfelt appreciation to all those who work tirelessly to bring this program to Somaliland and make it a success. Thank you for laying a strong foundation, and Fakadu is among the first who brought this experience to Somaliland. So let us salute. Thank you very much, Dr. Fakadu and the colleagues from ILO. Finally, I hereby call upon various government institutions, the private sector, represented by Mr. Abdurrahman Shire here, the CEO of Soltelco, and the non-governmental organizations to support this program so that together we create a meaningful and lasting impact for our community. Thank you all, and I wish you all the best. Thank you very much. Intaa waxaan ku darayaa de kolley ictiraafkiina waa maalmaha waxaa socda trend ah ictiraafkii Somaliland. Dabcan waana guul weyn oo daan sugaynay intaasoo sano, dhowr iyo 30 sano aan sugaynay. Intaan ogahay waxay diyaar u yihiin dowladda Israa'iil oo dabcan noqotay waddanka koowaad ee dee xidhiidh siyaasadeed aan la yeelanayno inay support gareeyaan amba finance gareeyaan business ideaska. Even waxay diyaariyeen shirkadihii markay finance gareeyaan haddii risk ka yimaado guarantee garan lahaa bay ay ka fikirayaan. Marka taana waxaan idinku bushaareynaya in financingkii challenge-kii ahaa access to finance uu soo yaraanayo wadamo badanna insha Allah Somalilandna wadamo badan ictiraafi doonaan. Jaamacadda Hargeysa iyadana sidaas leeg waxaan ka wadnaa reform weyn, kolley waa la socotaan. Waxaana rabnaa in fact inay soo baxaan dad lagu faano, sida koo inoo sheegay Cabdiraxmaan Shire oo isaguna cid kastoo waxaan aad ugu farxanaa markaan aragno midhihii Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay. Kulligayga dabcan waxaan iminka alumni ilaa annagu aniga guddoomiyihii ah, guddoomiye ku-xigeenada, madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore. Markaad aragto midhaha ka soo baxay Jaamacadda Hargeysa ayaad waxaad garanaysaa macnaha iyo makaanada ay leedahay Jaamacadda Qaranka ee Somaliland. Marka waxaana rabnaa in fact inay noqoto jaamacad la tallaabsato ama heerkeedu yahay kuwa caalamiga ah oo world class university noqoto. Dhabaheedana markay haysaa insha Allah macallimiinta iyo halkan lagu tababaray iyo trainerska iyo guestiska kale iyo maamulka jaamacadda iyo inantan MC-ga ah, dhammaantiin aad iyo aad trainer teamkana ka mid ahayd sida aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Maasha Allah. Well, everyone is alumni. Thank you very much. Thank you very much.